Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si xoogan ula qaybsanaysa dhibaatada soo food saartay dalka Yemen oo aan nahay saaxiib iyo deris oo ay hadda ka socdaan dagaalo sokeeye. Waxa ay dowladda Sacuudi Carabiya hormood ka tahay iskaashiga ka dhanka ah jabhadda Xuutiyiinta oo ka bilowday duqeymo xagga cirka iyo dhulkaba, gaar ahaan goobaha ay faraha ku hayaan jabhaddaasi. Waxaana dagaaladu ka socdaan magaalada Cadan, kaasi oo u dhexeeya jabhadda Shiicada Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda. Xaaladda dalka Yemen ayaa aada u cakiran, taasi oo ku dhalisay cabsi mas-uuliyiinta Jabuuti oo iyagu la socda hadba halka ay marayso xaaladdu. Waxaana ay caqabad ku noqonaysaa safarada iyo badeecadaha kasoo gudbayay wadooyinka cirka iyo dhulkaba. Waxaana ay xukuumaddu ku dadaaleysaa in laga soo saaro dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen.
Xaaladda dalka Yemen ayaa imika gashay xaalad cakiran kadib markii ay magaalada Cadan gacanta ku dhigeen xoogaga Xuutiyiinta. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladani ay saameeyaan gaadiidka badda iyo hawadaba. Waatan faallooyintaasi ka badan. Dalka Yemen waxaa ka taagan xaalad ba'an kadib markii kooxaha Shiicadu iyo Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen Cadan. Kadib tallaabada ay ku dhaqaaqeen kooxahaasi, waxaa khatar galay waaxyaha kale ah kaabayaasha marsooyinka iyo dhabbada dayuuradaha. Sida la wada ogyahay, dalka Yemen oo nuso saaco loo socdo ayaa dhammaan diyuuradihii ku socday Cadan loo soo weeciyey garoonka diyuuradaha ee caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Diyuuraddii u horreysay oo ah Airbus A320 oo ka soo kacday dalka Masar oo ku socotay Cadan ayaa lasoo weeciyey, waxaana ay xalay saacaddu markay ahayd 3dii barkii habeennimo soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana sidoo kale diyuuradahaasi isla Airbuskaasi ah la sugayaa in ay soo gaadhaan caawa dalka. Si haddaba xaaladaasi aan caadiga ahayn loola jaan qaado, mas-uuliyiinta dhabbada diyuuradaha ayaa isla meel dhigay guddi u xil saaran maaraynta xaaladaasi, waxaana uu guddigaasi ka kooban yahay mas-uuliyiinta sarsare ee dhabbada diyuuradaha ee dalka iyo ciidamada cirka ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale kula jira ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maraykanka. Intii lagu guda jiray shir ay iskugu imaadeen dhinacyada ay khusayso arrintaasi amba xaaladaasi deg dega ah, waxay isla meel dhigeen nidaam cusub oo ku saabsan maaraynta xaaladaasi iyo sidii loola tacaali lahaa hadba sida ay tahay xaaladdu.
Donc, hier soir, vers 3h25 heure locale.
Agaasimaha garoonka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Yaaquub, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin waalaheena Yemantu ay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Waxaa kaloo sheegay in dhammaan wixii diyuuradaha ee ku socday dalka Yemen loo soo weeciyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida wararka u dambeeyay ay sheegayaan, 154 qof iyo sideed kale oo ah kooxda waday diyuuradda ayaa xalay soo gaadhay dalka, waxaana ay la socdeen Airbus 320. Ugu dambeyn, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in caawa diyuurado kale oo isla noocaasi la mid ah la sugayo in ay soo gaadhaan dalka. Xaaladda dalka Yemen ayaa ah arrinta ugu weyn ee imika looga hadlayo howlaha laiskugu diyaarinayo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya magaalada Sharmal Sheekh ee dalka Masar 28-ka ilaa iyo 29-ka bishan. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa iskugu yimiday shirka loogu diyaarinayo shirweynaha madaxda Jaamacadda Carabta, waxaana laga hadli doonaa xaaladda dalka Yemen iyada oo ay ka socdaan dagaalo sokeeya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo mar uu waraysi la yeeshay magaalada Sharmal Sheekh wariye Yaxya Cali, waxa uu ka waramay in mas-uuliyiinta Jabuuti ay si xoogan ula socdaan xaaladda dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen. Waxaa kaloo uu sheegay in goob ammaana loo sameeyey muwaadiniinta reer Jabuuti ee jooga dalkaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu inooga waramay in xukuumadda Jabuuti ay aada ula socoto xaaladda dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalkaasi iyo ardaydaba.